Soomaaliya meel baa joogtaan, iisoo duceeya. Dhakhtarkii ayaa cirbad qaldan igu duray, haatanna dhakhtar kale ayaan u socdaa, indhahana way xanuunayaan, sidaas ayaa ukaala u qaatay. Hadalka Guuxaya oo caanka barta TikTok ayaa sidaa yidhi.
Waan isalaamay. Dhakhtaraa u socdaa, maalmahan waan xanuunsanahay, iisoo duceeya. Dhakhtaraa waxaa i diray cirbad qaldan ay diray oo inaa cirbad aan lagu talagalin ay diray, iisoo duceeya. Marka waxaa okiyaalana waxaa wataa, calool ay xanuunayso, dabayshana iyo gashaa ka baqaya, aan fahanteen. Isoo duceeya marka.
Horta codkaas isaga ka soo baxaya waa cod aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad meel dheer kaga imaanaya weeyaan. Laakiin ogaada marka ninkan maskiinka oo aad taqaanaan, oo weliba aan ahayn dadka dadka ku dhega, oo weliba aan ahayn dadka dadka usoo shaqo taga, maanta marka hadduu leeyahay isagoo sidaas cod nuxuusa uga hadlaya, "Iisoo duceeyey Soomaaliya," hadduu yidhaahdo, Allah ku caafiyo, dhankaaga maxay kaa dhibi karaysaa? Salaamullah saaxiibyaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena saaxiibyaal waxaan ku dul istaagi doonaa Guuxayo barta TikToka caanka oo haatan Indiya ku sugan ayaa cirbad qaldan la duray, xaaladiisana aad ayay halis ugu jirtaa. Muuqaalkaas ayaan saaxiibyaal ninkaan aan kaga hadleyno ayaa maanta dul istaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalka like dhaa, sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, haddaa horoo joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationkana furo si saaxiibyaal muuqaalada cusub halkan ku baahin maalin walba ayna kuugu soo dhacaan, qofka ugu horeyn aa noqoto. Soo dhawaad. Waa tahay saaxiibyaal, ninka halkaa idin kaga muuqanayo horta waa taqaanaan, kagama sheekeynayo, laakiin dib aydiina xasuusiyo. Ninkan waa Guuxaaye, barta TikTok ayuu caanka yahay. Laakiin ogaada, qof walba oo bil-aadan ah maalin waa soo dhacayaa, laakiin siyaabaha marka qofkaas laga diiwaangeliyo ayaa noqon karaya marka wax keed u gala. Ninkan dadka kuma dhego sidaa taqaanaan, oo dadka kuma mashquul sidaa taqaanaan, oo cimaamad iyo balaayo iyo qabiilaad iyo cimaamsaari waxaas ma ciyaara sidaa taqaanaan. Ninkan si xalaala ayuu u shaqaysan jiray, sidaad ogadeen, si xalaal ayuu u shaqaysan jiray, oo xayeysiima ha sameeyo ama dadka ha madaaliye, si xalaal ayuu ninkan u shaqaysan jiray. Ogaada marka barta social media markii lagu jiro, qof walba siduu u jooga ayaa laga diiwaangeliyaa, qof walba bartan siduu u kulumaysto ayaa laga diiwaangeliyaa. Dad ayaaba subax usoo kacaba inay ummadda Ilaahay ku mashquulaan, ummadda Ilaahay reaction ka bixiyaan, ummadda Ilaahay aflagaadeeyaan, ummadda Ilaahay iyagoo sidaas kaga dawareegaya ayaa laga diiwaangeliyaa. Qof walba marka ogaada, bartaan wixii galana kama baxaan. 50 sano, 100 sano, wixii waqtiga la rabaa la gaaree, bartaan wixii soo gala kama baxaan. Ogowna marka bili-aadanka Ilaahayna dhammaantood marka waa ilaalaa lagu dirsan, sida caadiga waa ilaalaa lagu dirsan. Qof walba wuxuu yahay ayaa marka sidaa loogu diiwaangeliyaa, lagu ammaanaa, isla markaana loo dul istaagaa. Ninkaan marka Guuxaya marka wuxuu kamid yahay dhalinyarada marka bartan sida weyn loogu ammaano ayuu kamid yahay, sida weyn loogu ammaano ayuu kamid yahay. Wuxuuna muteystay wahee, wuxuuna muteystay. Ogaada marka haddaad ummadda Ilaahay ka nasi weysid, halkan ayaa lagaaga markhaati furayaa. Haddaad ummadda Ilaahay wanaajisana, halka ayaa lagaaga markhaati furaya. Marka waa laga yaabaa dhammaantiin ninkaan marka inaa iga marakacaysaan, inta wanaagga aan ka sheegay inaa iga marakacaysaan waa laga yaabaa. Oo sida saxda waxa weeyaan, haddaan halkaan been usoo fadhiisto, ey ey ey, warkaaba joog, way dhihi karaysaan. Haddaan wax macquula sheegana oo dhammaantiida ka daadegaysana, war waa saxanta, way dhihi karaysaan, oo commentiga adiga ayaa iskale. Ninkaan marka sida saxan aan ka sheegayo dhammaantiin inaa iga marakacaysaan waa laga yaabaa, waana sida saxan. Oo weligiin intaa baraha bulshada ku jirteen, oo weligiin intaa baraha bulshada ku jirteen, ninkan oo dad ku dhegan miyaad aragteen? Ninkaanu laga fakalaya miyaad aragteen? Ninkaanu cimaamad saari qabiilaad ciyaaraya weligiin miyaad aragteen? Marka ma aha wax jeebkay aan ka keenay oo ama aan ku buubuuninayo ama dan kale isaga aan ka leeyahay ama weji kale aan ka samaysanay ma jirtee. Ninkan isaga waa wanaag oo isaga muteystay wax maanta lagu ammaani karayo, waa waddo fiican oo furtay wax maanta lagu ammaani karayo, waa wuxuu isaga horumarsaday wax maanta lagu ammaani karayo, waa wax walbo isaga oo samaystay wax maanta saaxiibaa lagu dul istaagi karayo. Ninka marka noocaasa saaxiibyaal waa soo dhuldhacay oo waa xanuunsaday saaxiibyaal. Marka ninkaan xanuunkiisa, saaxiibyaal, marka haata marka wuxuu badan yahay dhanka oo caloosha ama dhanka ama teedka ayuu saaxiibyaal marka u badan yahay, oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyena isbitaalaadka caasimadda marka magaalada Muqdisho sidaas ayuu ugu wareegayay, oo dhammaantood marka waxa waa ka qaba waayeen. Ninkan marka odaga, maadaama marka dhowr sano marka ama teedka ama xagga cuntada aada loogu heystay, ayuu marka iminka wuxuu ku fakera marka in dalkan waxba lagu qaban karaynin sida caadiga, sida dhakhaatiirta sheegeena weeyaane.
Isaguna marka ugu dambeyn marka wuxuu go-aan ku qaatay inuu dalka iskaga tago, isla markaas dhankaas Hindiya markaan uu tijaabiyeyba. Hindiya ayaa marka loo qaaday oo walaalkiisa ayay marka halkaas isku raaceen. Ninkaa marka halkaas loo qaaday, marka dadka isaga yaqaanay dhammaantood marka oo social media ku jiray ama TikToker ha noqdaan ama YouTuber ha noqdaane, ninkan aad ayay marka caafimaad inuu helo aada ugu reejiyeen. Isla markaan aad ayaa loo hadlayay oo maadaama ninkan wanaag sidaan sheegaba hormarsadaba, dadka dhanba ayaa marka ninkan caafimaad u rajeeyey. Laakiin markuu halkaa tegay xaalku marka sida ma noqon. Halkaa markuu tegay xaalku sida ma noqonbo, iminka ayuuba kasii deerinayaa. Wuxuuba leeyahayba wax walba marka faraha waa ka baxeen, oo maalin walbana sidaas ayuu marka isbitaallada hor loo tagaa oo dukumentiyo hor loo xagga caafimaadkiisa la xiriiran uu wataa uuna dhigin. Markaana saaxibeel marka waxaa soo korortayba in cirbad qaldan lagu daray ninka odaga ahaa, cirbad qaldan lagu daray. Ogaada marka, Soomaalidu waxay tidhahdaa "Adigoo hiyaadla ma laguu soo hoyda?" Iyo Soomaalidu tiraahde, isagoo markii horeba caafimaad dare la liidayay ayaa markaana cirbad qaldan lagu duray.
Waan islaamay, dhakhtaraa u socdaa maalmahan, waan xanuunsanahay, ii soo duceeya. Dhakhtaraa waxaa i diray cirbad qaldan ay diray oo inaa cirbad aan lagu talagelin ay diray, ii soo duceeyay. Marka waxaa okiyaalana waxaa wataa calool ay xanuunayso, dabayshana iyo gashaa ka baqaya, aan fahanteen. Isoo duceeyay marka, aad aan xanuunsanahay maalmahan. Aad aa mahadsantihiin saaxiibyaal.
Marka ogaada marka, Hindiya waa bahalgaleen oo xagga caafimaadka dadka jooga sanadihii ugu dambeeyay Soomaalida aad ayay kaga cabanayeen, oo halkaa waxaa jooga dad Soomaaliya oo turjumaanaya, islamarkaasna dhiigmeerataa ayaa jooga. Qof magaca lahaado ama yolhaaninba, lacagtooda keliya ayaa u daran, lacagtooda keliya ayaa u daranoo wax eedan iyo helay ka leeyihiin ma jirto. Ninkan odagana wuxuu ku biiray marka dadkii Soomaaliyeed halkaasi lagu qaleynayay ayuuna ku biiray. Ogaada, wadamada iminka hormaro caafimaadka loo aado, Jarmalka iyo wadamada waaweyn ee hormaray ayaa iminka ugu horeeya. Laakiin ogaada, haddiiba Hindiya sheekadii timaadaba, waana qof waxba haysan. Hadduu qofka jeebkiisa buuran yahay, Talyaaniga ama Jarmalka ama wadamadaas Maraykanka ama wadamada waaweyn ayuu qofka tegayaa. Laakiin Asia intuu ku wareegayo qofka wax umaysto. Halkaana dad qalata ayaa joogto oo dadka keliyaha kala baxaya, isla markaana lafaha bili-aadanka sidaa kaga kaluumeysanaya. Ninkan odayga marka dadka laga kaluumeysanaya ayuuna qayb ka noqday, maadaama sida loogayahay dhakhtar weyn oo professional ah qofka cirbad qaldan uunu duri karayninba, sida caadiga oo logiga aynan macquul ahayn. Ogaadana, dalka Hindiyana meelo waxaa jiraan suuq madow, dhakhaatiir suuq madow ayaa jira. Soomaaliduna waa ogtahayo, iskuma gurmadaan, waa dad qabiil dilooday oo bahdilan weeyaane. Ninkan odayga marka dadka la gumaadayay ayuu qayb ka noqdo, waana taasaa caddeynta iminka uu leeyahay marka cirbad qaldan ayaa lagu daray. Halkaas marka fariin waxaa kasoo baxaysa Soomaalida dalka Hindiga u socota: war hooy, ka jooga halkaa, ka jooga, waxba ninkama jiraan, halkaa ka jooga. Ninkaas caanka ee maanta magaca le u garan afka furan karaya tusaale kusoo qaatay, iyo ninkuu cidna idiin hadleen warkiina ma jiraan. Halkaas waa ku dhammaanaysaan, halkaa waa ku dhammaanaysaan. War qof walba Hindi u socota, ninkaas guuxay tusaalaha idiin noqoto waa kaasaa. Marka maanta xaalkuu ku xun yahay, isagoo caafimaad dara halkaa u tegay, iminkana xaaladiisa lagaga sii deerinayo. Waataa marka fadlan adigoon marka saaxiib, hadduu marka muuqaalkan kusoo gaaro, ninkan odaga u duceey, waxba kaa dhibi mayso. U duceey qofka walaalkaa ah inaad dhahdo "Allah ku caafiyo adeero", waxba kaa dhibi mayso, sida saxda waxba kaa dhibi mayso. Ogow, adiguna caafimaadka lagaalama dardaarmin, maalin uun ayaa soo dhuldhici karaysaa, maalin uun ayaa soo dhuldhici karaysaa. Ninkan odaga marka maadaama wanaag horumarsaday, sida horu sheegaba, maadaama hore wanaag u horumarsaday, qabiil shaqo ku lahayn, eex shaqo ku lahayn, Soomaaliya nacayb shaqo ku lahayn. War maanta saaxiib, war maanta Soomaaliyay, haddaa masaajid iminka iga daawanaysid, haddaa guriga iga daawanaysid, haddaa waddo socotid, haddaa mashquul tahay, haddaa shaqo ku jirtid, anyway ninkaan u duceeyey. Waa kaasaa idinka codsanayo, aniga maaha, asaga ayaa idinka codsanaya. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaarana, war guuxayo, Allah ku caafiyo, waxba kaa dhihi mayso. Allah ku caafiyo, qalbiga ayuu rontaa, waxba kaa dhihi mayso. Isaguna at least inuu ducadaada Ilaahay u aqbalo waa macquul, waa hee macquul. Dhanka kalena Soomaaliya Hindi u socoto waa ku celinayaa mar kale, halkaa ka foojignaada oo ninkaa maskiinka tusaale ku qaata. Halkaa waxba idinkama horayaan, turjumaano idinkama jiraan, dad fiyow oo maskaxdu taam tahay oo walaaluhu danqanayana halkaa idinkama jiraan. Hadduu jeebkaaga buuran yahay, ninkan tusaale ku qaado oo wadamada hormar aad, wadamada hormar hee aad, ama dalkaaga Ilaahay ku aqoonso, isbitaalaadka normalka iska aamin. Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.